Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta soo bandhigtay afar gaadiid oo waaweyn oo ah nooca loogu talagalay xashiishka ama qashinka in laga guro magaalada Berbera. Gaadiidkaasi oo ah nooc casri ah ayaa waxaa ku jira gaari wiisha oo loogu talagalay inuu isagu xambaaro hamaha qashinka. Sidoo oo kalena munaasabad loo qabtay gaadiidkaasi ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxay ka warreen muhiimadda uu leeyahay gaadiidkaasi. Ugu horeyna xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa ka warramay gaadiidkaasi waxa ay ugu talagaleen.
Waxaa ugu jiray afar gaari, gaadiidkii badnaa ee dowladda hoose ay lahayd. Waxaan ugu horraysiinay gaadiidka qaybta bilicda ee lasoo iibinayay ee qorshaha ku jiray. Ujeeddaduna waxa weeyaan kor u qaadida mashruuca Berbera cagaaran oo nadiifa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaamiyo duqu oo nuu suurtageliyey in qorshayaashu sidaan ugu talagalay ay u socdaan.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan Timacade, ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen gaadiidkaasi iyo sida uu wax weyn uga tari doono dhinaca nadaafadda iyo saxada magaalada Berbera.
Anigoo hadda maayarkii Berbera ah, maayarkii aad doorataya, qofku markuu guri galo ee guriga wakhtigiisu ka dhammaado wuu sii nadiifiyaa, isagoo xashiishle kagama tago. Waxaanu nadiifinaynaa magaaladeennii. Waxaanu kaa codsanaynaa oan ku leenahay fadlan xashiishka gacan naga siiyo, nagu caawi, maadaamaanu gaadiidkan ku keennay ee golaha deegaanku ansixiyeen, maadaama gaadiidkeennu gaadiid casriya yahay, maadaamaanu ku dadaalayno inaynu guri walba hordhigno disposalkeena hordhigno, maxaan ku dhahdaa, weelkii loogu talagalay qashinka inaynu ku qaadno. Waxaanu ku leenahay fadlan na caawiyo, gacan nagu sii, aanu kaa qaadno xashiishka.
Runtii waa hambalyadii joogtada ahayd inta badan aynu u gudbinaynay, maxaanku dhahdaay, dowladda hoose Berbera oo hogaaminayo, maxaanku dhahay, guddoomiyaha duqa magaalada oo isla markaana guddoomiyaha golaha deegaanka iyo shaqaale weynihiisii, maxaanku dhahdaay, ee dowladda hoose oo dhammaystiran oo isku duuban, horumarkii ay ka wadeen dhinaca nadaafadda, oo aynu maantana adogeydeen 2 bilood ka hor inaynu gaadiid intan ka badan ee nadaafadda ay u keeneen. Maantana aad arkaysaan kuwa casrigaa. Magaaladu way kordhaysaa, way sii ballaadhanaysaa, mar kastana waxa weye waxay u baahan tahay gaadiid horle oo loo keeno.
Sidoo kale halkaasi hadal iyana waxaa ka soo jeediyey agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo gaadiidka oo iyana ka warramay guud ahaanba gaadiidkaasi iyo sida loogu baahnaa dhinaca nadaafadda magaalada Berbera, iyaga oo sheegay inuu si weyn wax uga tari doono dhinaca nadaafadda. Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo gaadiidka ayaa iyaguna soo dhoweeyey gaadiidkaasi oo ay sheegeen in loo baahnaa in lagu soo biiriyo gaadiidka hore dowladda hoose magaalada Berbera. Waa markii labaad ee dowladda hoose magaalada Berbera ay keento gaadiid nooca loogu talagalay xashiishka oo casri ah. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.